Ilaalinta madax banaanida dalka. Dowladda aan saas u qaabaynayno oon habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso. Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yiraahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay. Xuduudaheenaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno, muxuu ahaay, tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilayna. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto dunidaas. Muxuu ahaaye, carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa, laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeena waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa ina maslaxadeena ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxadii waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeennu waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruucaan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mida ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yirahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiyana dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano maslaaxid, aan wada lahaano. Laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yani annaga muxuu ahay, tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waktigana isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon kasoo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo, faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad wadada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, Soo noqda waddada saxda meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, kusoo hagaaga oo, maxaan ku irahda, ku imaada ayaan leenahay.